اروي الحديث ولازم أهله فهم الناجون نصا صريحا للرسول نمي. سامت منابرهم واحمل محابرهم والزم أكابرهم في كل مزدحم. اسلك منارهم والزم شعارهم واحطط رحالك إن تنزل بسوحهم. هم العدول لحمل العلم كيف وهم أولو المكارم والأخلاق والشيم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay fadligii waxaynu insha Allahu tacaala aynu maanta halkan ka bilaabaynaa, iyadoo taariikhdu ay tahay 22-kii bishii Rajab 1439-ka tirsiga Islaamka, kaasoo waafaqsan 8-dii bishii afraad 2018-ka miilaadiga. Kitaabkan ayaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala, magaciisa la yihahdo Aladab Almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Kitaabkani runtii waa kitaab ka hadlaya ama madmuunkiisu uu yahay bayaan iyo caddayn la caddaynayo aadaabta wanaagsan ee loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu ku sifaysnaado, iyo digis la ysaga digayo akhlaaqda ama aadaabta aan fiicnayn ee laga yaabo in dadka qaarkood ay la yimaadaan. Dabcan waxaa la ka socon jiray Muwaطa Malik bni Anas raximah ullah oo aan dhammaan darsigaas oo ahaa darsi ku baxa af Carabi. Codsi in badan yimid oo dadka cumaarta masaajidkan Masjid Asaalixiya musalliintiisa ka mida oo ah darsi af Soomaali ah, iyadoo ay jiraan runtii duruus badan Af Soomaali ku baxa oo magaalada masaajidadeeda kala duwan ka socda, haddana jeclaystay in wakhtigan la geliyo darsi Af Soomaali ku baxaya, isagoo kii hore u socon jiray ee Muwaطa Malik bin Anas oo arday gaara ee loogu talagalay uu waxa weeyaan waddadiisii iyo sidiisii uu ahaan doono insha Allahu tacaala. Kitaabka waxaynu u dooray waa kitaab ka warramaya aadaabta qofka muslimkaa looga baahan yahay inuu ku sifoobo. Adabkuna waxa weeye huwa maa yaxsulu linnafsi min alakhlaaqi alxasana waalculuumi almuktasaba. Waa waxa qofku uu helayo ama uu ku sifaysnaanayo ee naftiisu ay ku sifaysnaanayso akhlaaqda wanaagsan iyo culuumta iyo aqoonta la kasbado ee wanaagsan, taas ayaa aadaab la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hiya alkhisaalu alxamiida, khasladaha wanaagsan. Asalkeeduna aadaabtu wuxuu u noqonayaa cuntada la isugu yeedho ee ma'dubada la yidhahdo ama ma'aadibada la yidhaahdo. Kulanka lagu kulmo ayaa waxaa loo yaqaanaa ma'duba. Marka waxay tilmaameen culammada lugawiyiintaahi aadaabta waxaa sidaa loogu magacaabay oo xaggaa looga soo dhambalay, maadaama dadka cuquushoodu ay fiican tahay ee aanay kharrimin, ay ku kulansan yihiin aadaabtan iyo akhlaaqdani inay mid wanaagsan tahay, sidaas ayaa adab ama loogu magacaabay, jamceeduna aadaab uu yahay. Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala waa imaam ghaniyun can atacriif ah, waa imaam aan u baahnayn in in badan tarjamadiisa hoos loogu daadego, waana mashhuur oo waxa weeyaan wax cusub oo lagu soo kordhinayaa ma jirto tarjamadiisa. Waa Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Mugiira Aljucfi mowlaahum Abu Cabdillaah raximah llah.
Waa Moxamed ibnu Ismaaciil, magacaas ayuu lahaa Moxamed, aabihiina uu Ismaaciil yahay. Qabiilka Aljucfi la yidhahdana waa loo tiiriyey, xagga walaha ayaa loogu tiiriyey. Wuxuu dhashay 194-kii taariikhda hijriga, waxaanu dhintay 256-kii. Waa imaam mashhuura, waxaanu ku shuhroobay asaxu kitaabin bacda kitaabi illaahi caza wajal, kitaab ka ugu sixada badan marka kitaabka Alle laga yimaado, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabka ugu sixada badan ee ugu wanaagsan ee ugu awoodda badan xagga axaadiista, kitaabkaas ayaa shiikhu alifay oo Aljaamicu Saxiix ama Saxiixu Albukhaari marba ka loo yaqaano. Kitaabkaas ayuu sheikhaasi caan ku noqday oo ah afdalu kutubihi, kutubtiisa kitaabka ugu fadliga badan ee ugu wanaagsan, cumrigiisa iyo juhdigiisana uu ku bixiyey. Kutub kalena uu leeyahay oy ka mid yihiin kan maanta ina hor yaalla oo ah Aladab Almufrad, kitaabkan uu ka mid yahay. Khalqu Afcaali Alcibaad baa ka mida kutubtiisa, Juz alqira'a Khalf Alimaam baa ka mida, iyo kutub kale oo uu imaamku leeyahay raximah allahu tacaala. Kitaabkan Aladab Almufrad, tasmiyada noocaasa axyaananna waxaa lagu soo koobaa Kitaabu Aladab. Marka lafdiga almufrad waa wasfun lilkitaab, axyaanan wuxuu yimaadaa, waana sida loo badinaya inuu imaamku ku magacaabay, Imaam Albukhaari, Kitaabu Aladab inuu ku magacaabay, laakiin culammadii dambe ay ku dareen kelmadda almufrad. Marka almufrad adabka uma aha wasfi iyo qeyd uma aha, ee kitaabka ayay wasfi u tahay. Macnuhuna marka waxa weeye Kitaabu Aladab, kitaabkii almufrad ee goonida loo saaray, kitaabkii goonida loo saaray. Waxaa goonida loogu saarayna wuxuu leeyahay shiikhu kitaabkiisa aynu sheegnay Aljaamic Saxiix, kutubta uu koobsaday waxaa ka mida Kitaabu Ladab baa ka mida. Marka si loo kala sooco ayaa waxaa lagu daray lafdiga almufrad, oo waxa weeye waa kii goonida loo soocay oo lagugu baraarujinayo, lagu leeyahay kitaabuladabkani ma aha kii jaamicu saxiixa ku dhex jiray, ee waa mid gooniya uu alifay oo sidiisa u alifay weeyaan. Sidaas ayaa waxa weeye. Marka kutub baa timaada wasfi la socdo qaydka, oo dadka qaarkood laga yaaba inay ku khaldamaan oo qaydka ay moodaan inuu leeyahay shayga dambe ee mudaaf ilayhiga, sida maalan Kitaabu Sunan Alkabiir lilimaam Albayhaqi, wakadalika Kitaabu Addacawaat Alkabiir. Marka kabiirkaasi kitaabka ayay wasfi iyo qeexid u tahay, ee dacawaadka iyo waxa weye sunanka uma aha. Marka waqtiyada qaarkood baa waxaa dhacda in inta kitaabka laga tago labada kale laysu idaafeeyo oo macnaha saxa inuu ka soo baxo. Calaa kulli xaal waa tanbiih. Kitaabkani Kitaabu Aladab waa sida loo badinaya inuu Bukhaari ku magacaabay ama sida uu caanka ku yahay Kitaabu Aladab Almufrad. Kitaabkani saynu sheegnay wuxuu ka warramayaa aadaabta ka sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu tilmaamay loo baahaya qofka muslimkaa inuu ku sifoobo. Kitaabku markaa wuxuu ka kooban yahay 644 cinwaan ama baab ayuu ka kooban yahay, iyo 1322 xadiis ama ahar, intaasuu ka kooban yahay. Asheekh Naasir Iddiin Alalbani raximah allahu tacaala ayaa wuxuu alifay ama kitaabkan uu go'aansaday in uu ikhtisaariyo, xukunkana uu kala sooco oo uu ikhtisaariyo. Wuxuu sameeyey asaaniiddii buu ka gooyey. Kitaabka asalkiisu asaaniid buu leeyahay, oo Bukhaari ciddii axaadiistan uu sheegayo ciddii uu ka qaatay, ciddaasi cidday ka sii qaadatay ilaa nebiga laga gaadhayo sala allahu alay wasalam, sidaasay asaaniid u leedahay. Marka asaaniidda Wuu jaray alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Wuxuu kaloo sameeyey, wuu kala soocay wixii ansaxay iyo wixii aan ansixin, maadaama kitaabka Adab Almufrad uu ka koobay axaadiistiisu ay tahay qaar sugan oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam iyo qaar aan ka sugnayn, ayuu kala soocay oo wuxuu gooni u saaray intii nebiga ka sugnayd calayhi salaatu wasalaam. Marka camalka Naasirudiin Alalbani raximah allahu tacala wuxuu noqday abwaabtuna inay noqdaan 561 baab, axaadiistuna ay noqdaan 993. Marka meesha waxaa ka baxay taqriiban xagga axaadiista waxaa ka baxay 329 xadiid oo daciif ah. Marka waxa weeye kitaabka Bukhaari alifay ee Aladab Almufrad wuxuu koobsaday afar meelood meel inay tahay axaadiis aan sugnayn oo daciif ah, inta kalena ay tahay axaadiis sugan. Waxaynu markaa insha Allahu tacaala sharixi doonaa oo aynu isku waanin doonaa haddii aan la yidhaahdo waa inta sugan ee nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ee uu Albaani u bixiyey Saxiixu Aladabi Almufrad, oo dhinacna uu ka ikhtisaariyey oo uu ka jaray asaaniiddii, dhinacna uu gaar u saaray axaadiistii saxiixa ahayd. Qofkii markaa kitaabka sita, kitaabka asalkii ee weyn, wuu la socon karayaa, uma baahna inuu kitaab kale doonto. Kii markaa aan hayni, inta aynu sharaxayna goonida loo soocay waxay taallaa matbacadda Burco Britain la yihahdo ayaa laga helaya insha Allahu tacaala. Su-aal baa marka isweydiin leh. Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala waxaynu sheegnay inuu alifay kitaab kii ugu sixada badnaa kutubta axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam. Muxuu kitaabkiisan uu ugu soo arooriyey oo ugu sheegay axaadiis daciif ah, iyadoo la og yahay axaadiista daciifka ahi inaanay xujo ahayn? Muxuu axaadiistaa u wariyey oo kitaabkiisan u dhex dhigay? Su-aashaas ayaa u baahan jawaab u baahan. Jawaabteedu si kooban waxaynu odhan karaynaa waa laba qodob. Qodobka koowaad, xadiiska daciifka ahi haddii dacfigiisu yar yahay in la wariyo iyo in lagu camal falo culimo badan baa ku tagtay. Xadiisku haddii uu daciif yahay, ha yeeshee dacfigiisu aanu darayn oo dacfi khafiif oo xagga dabdiga ku tacalluqa uu yahay, culimo badan ayaa qaba in la warin karayo laguna camal fali karayo. Sidaa daraaddeed waxaa suuragal ah alimaam Bukhaari raximah allahu tacaala inuu madhabka uu aaminsanaa oo xadiiska dacfigiisu hadduu yasiir yahay in la warin karo. Macnaha labaadna waa macnaha uu sheegay alimaam Abu Xaatim Alraazi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.
Qodobka labaad ee jawaab u noqonaya waxa weeye inay a'immadu raximahum allahu tacaala markay axaadiista daciifkaa sheegayaan ujeeddooyin kala duwan bay u sheegi jireen. Ujeeddooyinka waxaa ka mid ahaa lilmacrifati bihi, in la ogaado in axaadiistan la wariyey oo waxa weeye riwaayaad la wariyey oo daciifa inay tahay. Waana jawaabta uu bixiyey alimaam Abu Xaatim Alraazi markii la weydiiye layii ahlulxadiidi rubama rawow xadiidan laa asla lahu walaa yasix. Ahlulxadiidku waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay weriyaan axaadiid aan sugnayn oo asalba aan lahayn. Maxay sidaas ku dhacday? Wuxuu yihi raximah allahu tacaala: culamaa'uhum yacrifuuna asaxiixa min asaqiim, fariwaayatuhum alxadiida alwaahi lilmacrifa. Ahlulxadiidku way garanayaan, ma aha dadkan aan aqoonta u lahayn asaaniidda iyo axaadiista, ee waxa weeyaan ahlulcilmigu maadaama ay garanayaan oo ay kala sooci karayaan, sidaa daraaddeed ayay waxa weeyaan ahlulcilmiga muxadisiintu ay axaadiista daciifka axyaanan u warin jireen. Waxaana daliil u ah alimaam Sufyaan Athawri raximah allahu tacaala hadalkiisii uu yidhi: inii la arwi alxadiida cala thalaathati anxaa, saddex siyood baan xadiiska u wariyaa. Saddexdaa waxaa ka mida liacrifa bihi, si aan u garto, ama liyucrafa, si loo garto. Marka labada qaradba waa loogu cudurdaari karaa alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala kitaabkan waxa weeyaan afar meelood meel ay tahay axaadiis aan sugnayn. Dabcan xadiiska kitaabkan Aladab Almufrad waa la sharaxay. Sharaxii ugu horeeyey baa la odhan karayaa ama ugu mashhuursan waa kitaabkan la yidhaahdo Fadl Llahi Asamad fi Tawdiixi Aladab Almufrad. Kitaabkaas oo Moxamed Luqmaan Asalafi uu sharaxay, sheikha Hindiga ahaa, isaga ayaana ugu mashhuursan. Culimo kaloo isku dayda inay sharaxaan way jiraan, sida Cawn Axad Asamad sharxi Aladab Almufrad lisheikh Moxamed Zayd, lisheikh Zayd ibn Muxamed Zayd ibn Haadi Almadkhali raximah allahu tacaala. Culimo kaloo iyaguna isku dayday way jiraan, laakiin kollayba kitaab si weyn oo mugle oo waafiya loo sharaxay sida alimaam Almucallim raximah allahu tacaala uu sheegayo ma aha. Alimaam Almucallim raximah allahu tacaala oo kitaabka ku leh muqadimo ku leh Fadlullahi Asamad ayaan doonaya insha allahu tacaala hadalkiisa inaynu tilmaamno uu ku caddaynayo musiibada muslimiinta haysataa inay tahay inay ka tageen aadaabtii iyo akhlaaqdii iyo ku dhaqankii shareecada. Sheikhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala muqadimada Fadlullahi Samad fi Tawdiixi Aladab Almufrad, safxadda 17aad, mujalladka koowaad, wuxuu yidhi: way farabadiyeen in badan oo culammada shareecada aqoonta u leh iyo kuwa mukhlisiinta u ah shareecada alleh iyo diinta alleh inay caddeeyaan waxa muslimiinta ku dhacay ee liidasho ah, ee in umamkii kale ay ku qoslaan oo ay liidaan ah, oo ah inay iyagu ishoojiyaan oo midba midka kale uu hoojiyo, iyo waxyaabaha intaa la midka ah ee hoosu dhaca iyo dibu socodka iyo fogaanshaha arrinkaasi inuu ku yimid fogaanshaha ay ka fog yihiin shareecada alleh, sababteeduna ay tahay saddex arrimood midkood ay tahay ama saddexdaasoo wada dhammaystiran. Ta koowaad wuxuu yidhi: iltibaasu maa laysa min addiin bima huwa minhu. Mushkiladda koowaad ee muslimiinta dhibka haystaa uu gaadhay waxa weeye in waxaan diinta ka mid ahayn in waxa weeyaan lagu soo daro oo bidac lala yimaado, waa meelaha ay musiibadu uga timid. Qodobka labaad ee dhibka u geystay waxa weeyaan dacfu lyaqiin bima huwa min addiin, inaanay liqinoo aaminin ama uu daciifay inay yaqiinsadaan wixii diinta waxa weeyaan ka mida ee sugan. Qodobka saddexaad, waana ka ugu darane, cadamu alcamali biixkaami iddiin, Inay diintii axkaamteedii ku camalfali waayaan, taasina waa dhibka saddexaad ee xaaladdaa maanta ay ku sugan yihiin, ee qof kastaaba uu arkayo dhibaatada haysatay iyo sida loo dullaystay iyo sida meel walba loogu dhibayo. Dhibku wuxuu ugu dhacay maaha Ilaahay inuu dulmiyayo, ee waxa weeye inay la yimaadeen arrimaha uu shiikhu sheegay. Wuxuu kaloo shiikhu yidhi: wa araa ana macrifata alaadaabi annabawiyati saxiixa. Waxaan arkaa buu yidhi barashada la baranayo aadaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ee weliba ka sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuna saabsan cibaadaadka iyo qaabka loo cibaadaysanayo, waalmucaamalaat, qaabka mucaamalaadka iyo loo ganacsanayo, iyo waliqaamati waasafar, marka la neg yahay iyo marka safarka lagu jiro aadaabtii ku timid, iyo walmucaasharati waalwuxda, marka cid lala joogo iyo marka keli la yahay, iyo walxarakati waasukuun, marka la dhaqdhaqaaqayo iyo marka la xasiloon yahay, iyo walyaqadati wannowm, marka la hurdo iyo marka la soo jeedo, iyo walakli waashurbi, marka wax la cabayo iyo marka wax la cunayo, iyo walkalaami waasamti, marka la hadlayo iyo marka la aamusayo, wagayri dalika, iyo intaa waxaan ahayn. Garashada la gartaa mima yacridu lilinsaan, ashyaadaasoo ah waxyaabaha qofka ku soo darinaya fii xayaatihi, noloshiisa, maca taxari alcamali, iyadoo lala qabo in lagu dadaalayo in lagu camal falo biha, axaadiista iyo aadaabta nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, kamaa yatayasar, marba sidii qofka u fududaata. Arrinkaasi inuu yahay ayaan arkaa buu yidhi addawaau alwaxiid, dawada keliya litilka alamraadi, xanuunada ummadda ku dhacay dawadeeda keliya waxa weeye in lagu camal falo axaadiista iyo aadaabta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Wuxuu yidhi shiikhu: faina kaiiran, in badan oo min tilka alaadaabi, aadaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahi, sahlun cala annafsi, nafta way u fududahay. Yacnii wax adag oo qofka culays ku ah inuu sameeyo ma aha. Markaad wax cunayso sidaa wax u cun, markaad wax cabayso sidaa wax u cab, markaad seexanayso sidaa u seexo oo waxa weye ducooyinkaa akhri, markaad soo toosto. Wax nafta ku culus ma aha, waa wax aad iyo aad u sahlan. Faida camila alinsaanu bima yashulu calayhi minha, haddii haddaba qofku wixii u fududaaday aadaabtaa ka mida uu nafta baro inay samayso, lam yalbath in shaa Allah an yargaba fi lisdiyaad. Hadduu wax ka mida ku camal falo oo uu nafta baro, waxaa suuragal ah inay naftu dalabto in loo soo kordhiyo, loo sii kordhiyo. Facasaa an laa tamdi calayhi mudda ila waqad asbaxa qudwatan ligayrihi fii dalika. Hadduu sidaa sameeyo oo maalinba nafta uu baro aadaabta qaar ka mida oo marba uu sidaa u sii wado, waxaa laga yaabaa muddo yar ka bacdi inuu noqdo qof dadkuba ku daydaan aadaabtiisu, maadaama ay wanaagsan tahay oo qaabka uu soconayo, qaabku u hadlayo, qaabku u aamusayo, qaabku u seexanayo, qaabku u soo toosayo, qaabkuu dadka wax uga iibsanayo, qaabku wax u iibinayo. Haddii uu sidaa sameeyo oo nafta uu baro aadaabtan saxiixii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, inuu nafta baro ay la qabsato, waxaa laga yaabaa wakhti yar gudihii inuu noqdo, iska daa isagu inuu hagaagay, inuu dadka u noqdo qof ay ku daydaan. Wbilihtimaami bidalika alhadyi alqawiim waltakhaluqi bidalika alkhuluq alcadiim walow ilaa xaddin ma yastaniiru alqalb. Wuxuu yidhi shiikhu in hanuun laga dhigto oo lagu hanuuno hadyigaa wanaagsan ee hadyigii Nebi Moxameda sala allahu calayh wasalam, iyo in dabeecad laga dhigto khuluqaa weyn ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku sifaysnaa, shay yarba ha noqdee, yacnii wax yarbu ka midaba ha noqdaane, arrinkaasi qalbiga ayaa ku nuuraya. Wayansharixu sadru, laabtuna waasic bay ku noqonaysaa. Waxaa laga yaaba dad badan in laabtoodu cidhiidhi ay ku sugantah. Marka hadduu sidaas sameeyo, aadaabta uu la yimaado, waxa weeye wuxuu ka dhexlayaa qalbi waxa laabtiisa inay waasic noqoto. Wa tatma'inu nafsu, naftuna inay xasisho. Waxa ugu badanee qof nimco uu haystaa waxa weeye naftiisu inay mutma'in tahay, inay xasiloon tahay, oo werwar iyo walbahaar iyo murugo iyo tiiraayo aanay hayn. Fayarsakhu alyaqiin wayaslixu alcamal. Maxaa ka dhalanayoo kale?
Yaqiintii qofkuu diintan ku qabay iyo aakhire iyo ballanta iyo yabooha Alle uu ku qabay ayaa qalbigiisu ku raasikh noqonaya oo ku waxa weeyaan si fiican ugu sugnaanaya, camalkuna uu ku hagaagaya, camalkuna uu ku hagaagaya. Wuxuu yihi shiikhu: waidaa kahura asaalikuuna fi hada asabiil lam talbath tilka alamraad an tazuula in shaa Allah. Haddii haddaba dadka sidaa samaynaya ee aadaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam naftooda ku dirqiyaya, barayee ku dhaqmaya hadday bataan, waxaa ka dhalanaya xanuunada maanta ummadda haystaa inay suulaan baa ka dhalanaya. Idan shiikhu wuxuu inoo soo ururiyey dhibaatada ina haysata haddaynu muslimiin nahay, dhibka ina haystaa inta uu leegyahay iyo dhibkaasi dawadiisu siday u fududahay. In badan baa laga yaabaa in shirar la qabto, dadku isku mashquuliyaan, waa dadka sideebaa loo hagaajiyaa, mujtamaca sideebaa loo dooriyaa, mujtamaca sideebaa loo hagaajiyaa. Dawadu waxay ku sugan tahay waa aadaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdiisii iyo nuurkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid in ummadda lagu faafiyo, ummaddu ay ku dhaqanto. Sheikhu wuxuu yidhi: wa min absadi majmuucaati kutubi sunna fi ladabi annabowi. Haddaba wuxuu yidhi kitaabka ugu waasacsan kutubta sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam laga alifay ee weliba ku saabsan aadaabtan aynu ka hadlayno ee aynu nidhi dawadu iyaday ku jirtaa, kitaabka ugu waasacsan wuxuu yidhi waa kitaabu aladabi almufrad. Waa kitaabka aynu maanta insha Allahu tacala bilaabayno, waa kitaabka la yidhaahdo Aladab almufrad lilimaami Muxamed ibni Ismaaciil Albukhaari raximah llah. Shiikhaa la yidhahdo Muxamed oo ina Ismaaciila, Bukhaari magaalada la yidhahdana loo nisbeeyey, Allaha u naxariistay, kitaabkiisa weeye. Markaasuu shiikhiisii ammaano, wuxuu yihi: walimaamu Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari shiikhaa la yidhaahdaana waa ka shamsi fii raabicati nahaari shuhratan, xagga caannimada waa qorax barqa joogtuu la mid yahay. Ma cid baa ka jaahil noqonaysa? Ma cid baan arkayn qoraxda samadaa taagan ee weliba barqada ku sugan sida ay u caanka u tahay ee cid waliba u garanayso ayuu la mid yahay. Wa ilaa mu'alafaatihi lmuntaha fi ljawdati waasixa, kutubtiisa ayaanay ku dhammaystirantay xagga waxa weeyaan axaadiis la hubo oo laga shaqeeyey oo si fiican loo ilaaliyey oo weliba la doortay, kutubtiisa ayay ku dhammaystiran tahay. Wa kitaabuhu haada, kitaabkiisan Adab lmufrad ee aynu insha Allahu tacaala maanta bilaabaynaana, huwa bacdu kitaabihi Aljaamic asaxiix, wuxuu yahay waa kitaabka ku xiga kutubta shiikhaasi alifay marka laga yimaado Aljaamic asaxiix. Awlaa kutubihi bian yuctaniya bihi man yuriidu itibaaca sunna, fainahu jamaca faawcaa maca ataxari waltawaqi waltanbiihi cala adaqaa'iq. Wuxuu yidhi shiikhu kitaabkiisan ayaa u mudan in xil la yska saaro qofka doonaya inuu sunnada iyo ariiqa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu raaco, waayo shiikhu kitaabkan wuu ururiyey axaadiistii aadaabta ku saabsanaa oo waxba ma dhaafin, iyadoo lala qabo inuu weliba waxa weeyaan aad iyo aad u ilaaliyo, iska hubsaday axaadiistani waxay yihiin, iyo iyadoo weliba uu caddaynayo daqaa'iqda iyo waxyaabaha qarsoon ee waxa weeye aadaabtani ay wadato. Shiikhu wuxuu yidhi: walaakina alumma lisuu'i xadiha qasarat fii xaqi hada alkitaab. Ummaddu ha yeeshee kitaabkan qiimihii uu lahaa lama dhigin, booskii uu lahaa lama dhigin. Oo waynaga sheegnay sharaxa ugu horeeyey ee ama la odhan karayo waa sharaxa ugu macruufka ahi, shiikha qoray qarnigii horuu noolaa. Sharaxa waxaynu tilmaamnay ee Fadlullahi Samad fii tawdiixi aladab almufrad liMuxamed ibn Luqmaan Asalafi, waxa weeyaan wuxuu ahaa sheekh la odhan karayo waa mucaasir oo qarnigii imika dhammaaday ayuu waxa weeyaan ayuu noolaa. Sheekh Alalbani raximah allahu tacaala hadalkaa Mucallimi markii uu soo naqliyey wuxuu yidhi: hada kalaamun jayidun matiin min rajulin khabiirin bihada alcilmi ashariif. Wuxuu yidhi hadalkaasi waa hadal aad iyo aad u awood badan, hadalkaa Mucallimiya aynu akhrinay Sheekh Cabdiraxmaan ibni Yaxya Almucallimi raximah llah, oo isaguna culammadii qarnigii hore noolayd ah, Ilaahayna subxana wa tacala ha u naxariisto, sheikh reer Yamaneed ah, laakiin Maka degana, Makana ku dhintay, oo sheikh diinta aad iyo aad ugu shaqeeyey, gaar ahaan cilmiga xadiidka. Sheikhaas hadalkiisii markuu soo raray Sheekh Alalbani raximah llah, oo isaguna sheikh ee dhowaan dhintay, 2000 meelahaa dhintay, waxaan leeyahay 1999-kii xilliyadaa dhintay, Ilaahay ha u naxariiste, oo isaguna runtii sunnada nebiga iyo axaadiista nebiga aad iyo aad ugu shaqeeyey, ayaa markuu hadalkaas soo raray wuxuu leeyahay hadalkaas Mucallimi waa hadal wanaagsan oo weliba aad iyo aad u awood badan. Hadal layska yidhi maaha, waa hadal qiimaysan oo weliba uu yidhi nin aqoon u leh cilmiga xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, weliba wayacrifu qadra kutubi sunnati wa fadliha, weliba wuxuu aqoon u leeyahay qiimaha ay leeyihiin kutubta sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee laga alifay, iyo wa ta'hiiraha fii tawxiidi alumma, iyo raadaynta ay ku leedahay haddii la qaato inay ummaddu midowdo, noqoto ummadda muslimiintahay ummad ishaysata oo waxa weeyaan adag oo awood leh oo waxa weeyaan isu naxariisata oo horumar samaysa. Wuxuu yidhi shiikhu, arrinkaa uu shiikhu sheegay ee ah dadku dhibaatadu waxay ugu dhacday inay tahay saddexdii qodob aynu sheegnay, wuxuu yidhi hada huwa addawaa'u alwaxiid lima asaabaha min aldulli waalhawaan. Xanuunkaa uu sheegay ee uu shiikhu inoo fayday waa xanuunka dhabta ah ee ummaddan gaadhsiiyey inay noqdaan ummad liidata oo ummadaha kale hoos u eegaan, kama qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Nebigaana sii sheegayo, wuxuu yihi shiikhu xadiiska Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu uu nebigu tilmaamay ee uu yihi: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum biاzarc wataraktum aljihaad sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa wuxuu inoogu khulaaseeyey xanuunka ummaddan haleeli doona iyo dawadu waxay tahay. Oo wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa beeca iyo kala iibsiga ciinada loo yaqaano aad wax ku kala iibsataan, waa nooc ka mida anwaacda muxaramka ee aanay bannaaneen in wax lagu kala iibsado. Laakiin wuxuu tusaale u yahay, ma aha beeca keliye, wuxuu tusaale u yahay markaad muxaramaadka iska dabaalataan. Yacni waa tusaale, wuxuuna tusaale u yahay markaad xumaanta aad dabaalataan hee, wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarc, ee aad iska raacdaan, aad qabsataan waxa weeyaan lo'da dibkeeda aad qabsataan, oo looga jeedo yani inaad beerihii iyo adduunyada inaad ka shaqaysaan iyo xoole adduunyo si aad ku heli lahaydeen iyo taasi ay hamigiinna noqoto. Waa tusaale iyaduna yani, laakiin waxaa looga jeedaa markaad adduunyo ku mashquushaan ee aakhiraba aad ilowdaan, waa xanuun labaad. Wa taraktum aljihaad, jihaadkii sharciga ahaa ee Ilaahay sharciyeeyey, maaha dadka lunsani waxyaabaha ay jihaadka u yaqaanaan, kaa kama hadlayno. Jihaadkii Ilaahay sharciyeeyey markaad ka tagtaan, isaguna wuxuu tusaale u yahay awaamirtii laydin faray markaad ka tagtaan ee aad qaadan weydaan. Saddexdaa xanuun markaad la timaadaan, maxaa idinku dhacaya? Sallata allahu calaykum dullan, Ilaahay dulli buu idinku sallidaya. Dulligaana kama baxaysaan ilaa aad diintiinna u noqotaanoo saddexdan xanuun aad iska dawaysaan. Waxaan rajaynayaa marka insha allahu tacaala kitaabkani qiimahaasuu leeyahay inaynu insha allahu tacaala naftayda iyo cidda maqlaysaaba in ay ka faa'iidaysan doonaan, oo nafta aynu ku dirqiyi doonno insha allahu tacaala aadaabta nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ee aynu akhriyi doono maalinba wixii Ilaahay inoo qadaro, in aynu isku dayno bal wixii aynu maalintaa maqalno inaynu nafteenna eegno, oo wixii ay kaga sugan tahayna aynu Ilaahay mahadinno, hadday ka maqan tahayna inaynu ku dadaalno inaynu la nimaadno Ujeeddada aynu kitaabka u dooranne u dhigaynaana waa inta, waa inaynu camal u rogno si aynu u hagaagno. Isbeddelkuna wuxuu ka dhashaa nafuhu ka dhashaa. Haddaan anigu hagaago, adna aad hagaagto, kaa kalena hagaago, saddex guri baynu ka soo kala toosnay, saddexdii guriba way hagaagayaan. Dabadeedna sidaasay u soconaysaa ilaa mujtamacuu ka wada hagaago. Intaas ayaynu insha Allahu tacaala maanta ku joojinaynaa. Berri ayaynu kitaabka si toosa u bilaabi doonaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed.